Guddida nabadgelyada ee gobolka Sanaag ay wehelinayaan xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ee u xilsaaran nabadeynta labada beelood ee diriirtu ku dhex martay deegaanka Shidan ee waqooyiga buuraleyda gobolka Sanaag ayaa maanta xarunta maamulka gobolka Sanaag ku dhaariyey 50 oday oo kasoo kala jeeda labada beelood ee halkaasi dagaalku ku dhex maray. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur, ahna kusimaha barasaabka gobolka Sanaag, isagoona la dardaarmay odayaasha labada beelood ee dagaalku ku dhex maray deegaankaasi.
Xildhibaanada guurtida, yeelka Muuse Ismaaciil iyo garab sare ee halka maanta isugu yimi, maanta waxaanu isugu yeedhnay waayeelka inaanu soo xidhno nabaddii shaqaaqadii ka jirtay Shidan nabaddeedii. Waxaa halka maanta isugu yimi waayeelkii Muuse Ismaaciil iyo waayeelkii garab. Labada waayeel waxaanu ka dhaarinaynay 25 iyo 25. Nabaddaa waxaa in badan u joogay xildhibaanada guurtida oo uga yimi meel fog. Xildhibaanadaasi waxa ay doonayaan inay Shidan gacanta ku qabtaan. Annagana guddiga nabadgelyada ahaan waanu ku garab taagannahay, waanu ku ilaalinaynaa, wixii ay nooga baxdana waa la fududaynaynaa. Waxaanu jecelnahay, Ilaahay ka baryan in xildhibaanada guurtida ah ee uu hogaaminaya guddoomiye Jirde in Ilaahay Shidan ku guuleeyo. Ilaahay waxaanu ka baryan inay ku guulaystaan, ummaddan Ilaahay wanaag dhex dhigo.
Ismaaciil Yuusuf Bakayle, wararka telefishinka caalamiga Sahan TV, magaalada Ceerigaabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.